In ka badan 100 arday oo araggala ayaa si bilaasha wax uga baran jiray iskuulka Nasiib ee dadka araggala ay wax ku bartaan. Haddase waxaa iskugu soo haray 40 arday. Dhibaato la xiriirta inta badan ardayda oo sii wadan waayay waxbarashadooda, iskuulka oo aan lahayn gaadiid soo qaada islamarkaana dib ugu celiya guryahooda, iyo qalabka waxbarashada ee u gaarka ah dadka araggala oo iskuulka cariiri ku ah. Iskuulka Nasiib ee dadka araggala ay wax ku bartaan aas-aaskiisa waxaa qayb ka qaatay dad Soomaaliyeed. Haddase ma jirto cid si toosa gacanta ugu haysa iskuulkan. Hibe Xaaji Nuur waxa ay ka mid tahay macalimiinta iskuulka Nasiib. Waxa ay sheegtay in macalimiinta araggala ay degmooyin fogfog uga yimaadaan iskuulka iyagoo ardayda wax ku bara lacag la-aan, taasina ay tahay xaalad adag.
Wallaahi horta iskuulkan dhibaatada haysato waxaa ugu horeeya 40-ka oo macalinka ka badan way joogaan arday oo aragga la, laakiin dhibaatada taal waxay tahay yani gaari maysan oo ardaydu sida Kaaraan oo kaleeta ardaya ka imaanayso, yani Juungaloo kale ardaya naga jirto, yani meelo badan oo yani oo waxaa jira arday naga jirto oo dadka aragga la, laakiin baabuur uma haysano oon kusoo qaadno. Hadda macalimiinta waxay wax ku baraan iskaa wax u qabso. Yani macalinka maanta oo anaga waxna baro wuxuu ka yimaadaa Sebiano, trisboor ma siino, mishaar ma siino, yani intaas asigaa noo soo qarash gareeyo. Intaas wuxuu dhihi doonaa kolley waxay aa baratay adigana kuwan ardayda asagaan ha kula faa'iidaystaan. Anagana dad wax u awooda ma lihin. Marka midda naga xirinaysa waxay tahay aan codsi aan jecelnahay inaad naga gaarsiisiin, yani idinkaa wariyaal eh, idinkaa maasha Allah inaad dadka xuquuqda ama dadka dhibaataysan inaad wax ka gudbisiin aad jeceshiin, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waxaan jeclaan lahay waxbarashada arag dadka aragga la qalabo badanaa ka maqan, sida yani mashiinka oo kaleeta, makiinada wax lagu garaaco, saacadihii hadlaayo dadka aragga la ay wax ku baran lahaayeen.
Maxamed Khaliif Cumar oo isaguna ah macalin araggala waa maamulaha iyo mid ka mid a macalimiinta iskuulka Nasiib. Waxa uu ka codsanayaa dowladda inay garab istaagto si aysan meesha uga bixin rajada dadka araggala ee hamiga u leh waxbarashada.
Runtii maaragtay waa jirtaa taageero aan marmar helno, laakiin ma aha taageero joogto ah. Waa waxa aan codsahayno oo maaragtay halkaan aan ugu baaqayno oon ugu fadhino inaan helno taageero joogto ah. Waxaan maqalnaa dowladda inay iskuulo la wareegtay, inaan maaragtay iskuulladaas la wareegay oo dowladda ay maaragtay ay caawiso inaan maaragtay kamid noqono ayaa maaragtay aada u rajeynayna, maadaama hadda dowladdan jirta ay tahay dowlad wax badan aan maaragtay arrimaha bulshada ka qabatay.
Iskoolkan oo la aasaasay sanadkii 2016-kii, baahiyaha ugu weyn ee iminka haysta waxaa ka mid ah gawaarida ay ku imaan lahaayeen dadku halkan si ay wax u bartaan. Dad badan oo araggala oo wax ka barta ayaa ka baaqsaday, sida uu noo sheegay maamulaha iskoolka, dhibaatooyin la xiriira xagga gawaarida. Sidoo kale baahiyaha ugu daran ee haysta waxaa ka mid ah dhanka qalabka ay wax ku baran lahaayeen. Firdowse Sahal, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.